الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الأخيار الأبرار الأتقياء الأطهار، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون وأيتها المسلمات. Ilaahay baa mahad iskale marka ugu horeysa, awalan wa aakhiran. Ilaahay baynu mahad celinaynaa ummad muslimiina oo Alle iyo rasuulkiisa taqaana ina ka dhigay. Ilaahay baynu mahad celinaynaa nicmada islaamnimada iyo iimaanka Qur'aanka kariimka ah inoo soo dejiyey, ina ku duway, rasuulkii suubanaa ee Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam inoo soo diray, ina waafajiyey iimaanka iyo xaqa. Allah baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, xalqadan ama fadhiga ka horeeyey waxaynu kaga hadalnay khamriga arartiisii baynu ka hadalnay. Waxaynu ka hadalnay khamriga iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Waxaynu ka hadalnay adilada sharcigu say uga warameen xaaraamnimadiisii. Kelmadeennan haddii Alla idmo maanta waxay ku saabsantahay iyaduna gebagabaynta mawduucaynu soo wadnay qayb ka mid ah. Markaynu maraaxisha iyo howlaha khamriga bilowgiisa ka soo hadalnay, waxaa aynu galabta u badin doonaa hadalkeenna bal axaadiidta rasuulku ku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam khamriga iyo xumaantiisa ama wixii maandooriya oo dhanba iyo khayrdaradiisa. Waayo, qofku muslimka ahi waxa kan haddii aanu si iimaan ah oo nafsiyan ah oo qalbigiisa ah aanay uga soo go'in, way adkaanaysaa qofku inuu ka tanaasulo. Sidaa awgeed bal axaadiid dhowraynu akhrin doonaa rasuulkeennii suubanaa ka sugan caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka ugu horeeya alimaamu Xaakim baa soo saaray, waan xadiis sanadkiisu saxiix yahay. Cabdullahi bin Cabaas saxaabiga leera baa warinaya. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ijtanibu lkhamra, khamriga ka fogaada, fa inaha miftaaxu kulli sharin. Khamrigu shar oo dhan waa furihiisa buu nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam, ee khamriga ka fogaada. Zinada khamrigaa furow ah, dilka xaqdarada khamrigaa furow ah, beenta iyo tuugada iyo xatooyada iyo cayda Alla iyo rasuul iyo diin la caayo, faaxishada xun, nacdasha, wax walbo akhlaaq xumo ah, khamriga ayaa asal waa, ka fogaada. Qofku markuu dee khamrigii cabo wuu waalanayaa, caqligiisii baa tegaya, carabkiisii wuxuu rabuu ku hadlayaa, maskaxdiisii waa baloobaysaa, waa isku kaajayaa qofkii, waa wax ka badan inay ka yimaadaan oo ka weyn baa dhici karta, waa isku mantagayaa, dhibaatooyin badan. Waxa uu samaynayo xitaa haddii uu dareensan yahay isma qaban karo, hadduu wax dilayo, hadduu wax dhacayo, hadduu wax caayayo, hadduu wax xumaynayo, hadduu diinta ka baxayo. Saasaa nabigu u tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkanna wuxuu ahaa xadiiska Abidardaa ee Bayhaqi ee soo saaray, Ibnu Maaja: walaa tashrab alkhamra, khamraha cabin, xadiidka aakhirkiisii, fa inaha miftaaxu kulli sharin, shar oo dhan khamradaa furow ah buu nabigu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ummaddii rasuulka Alla ka soo dhex saaree saxaabada ahayd ee qiimaha badnayd ee rasuulku gacantiisa ku rabeeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ee diinta soo gashay, ee risaaladan qaaday, ee diinta u halgantay, ee shareecada meel marisay, ee qaaradaha adduunka gaadhsiisay rubuc qarni in ka yar ama in la eg. Markii khamriga la xarimay saxaabadu maxay sameeyeen? Ummad diintu ay dhab ka tahay oo iimaanku dhab ka yahay oo Ilaahay maqlaya subxaanahu wa tacaala oo rasuulka maqlaya calayhi salaatu wasalaam ayay ahaayeen. Markaasay ummadoo dhan dhaafeen. Xadiidka Ibnu Cabaas uu warinayo ee Tabaraani uu soo saaray saxiixa ah ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: lamaa xurimat alkhamru, khamrada markii la xarimay, mashaa asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama bacduhum ilaa bacdin wa qaaluu xurimat alkhamru, xurimat alkhamru. Saxaabadii rasuulku markii khamrigii la xarimay ee aayaddii u dambeysay ay soo degtay, ka fogaada waa qurun la yidhi, ayaa waxaa dhacday inay saxaabadu Haddaba isu tageen oo iswargeliyeen oo qaarkood qaarka kale u tegey oo ay isgaadhsiiyeen, war khamrigii waa la xarimay, khamri dambe lama maqli karo, lama arki karo. Waxa weeyaan arrintaa la isgaadhsiiyey. Wa jucilat cadlan lishirki. Waxyaabaha isgaadhsiinayeen waxaa ka mid ahaa khamradii waxaa laga dhigay mid u dhiganta shirkiga oo ku lamaan. Gaalnimo iyo khamro way isku lamaan yihiin. Qof khamri cabay diini uma noola wey micnuhu. Wax kasta oo maanka dooriya oo sakraamiya waa xaaraan. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka waramay Ilaahay inuu ballan ku qaaday qofka waxaa ku shaqaysta khamriga cabidiisa iyo maandooriyaha ku shaqaysta inuu aakhiro wax xun ka waraabin doono. Bal xadiidkan u fiirso, Imaamu Muslim baa soo saaray, sidoo kale Imaamu Nasa'ina uu soo saaray. Waxaa rasuulku leh sal alay wasalam: kullu muskirin xaraamun, mid wax walbo oo wax sakhraamiya waa xaaraan, ha yaraado, ha weynaado, ha badnaado, ha macaanaado, ha khadhaadhaado, ha udgoonaado, ha qarmuunaado, waxa weeyaan wax kasta wax sakhraamiya xaaraam wey. Wa ina cinda Allaahi cahdan, Ilaahay agtii ballan baa taalla uu isagu qaaday, liman yashrabu lmuskira an yusqiyahu min tiinati alkhabaal, ciddii waxaa cabta ama isticmaasha in Ilaahay uu waraabiyo tiinatulkhabaal, inuu ka waraabiyo. Asxaabtii rasuulka su-aal bay weydiiyeen: rasuulka Ilaahayow, waa maxay diinatulkhabaal waxa la yidhaahdee laga waraabinayo? Qaala: caraqu ahli nnaari, waxa weeye ahlu naarka dhididkiisa marka la naarayo, dabka la shidayo, hanfiga iyo kulaylka dhididka shucuurta ka baxaysa ayaa inta la ururiya la waraabinaya. Ama sida riwaayaadka kale sheegeen ama xadiidka qudhiisu sheegay, cusaaratu ahli nnaar, ahlu naarka dheecaankiisa, dhiigga iyo malaxda laga shiilo jirkiisa, cadkiisa iyo seedihiisa iyo lafihiisa iyo dhuuxiisa ayaa Ilaahay ka waraabinaya subxaanahu wa tacaala. Waa arrin khatar ah oo rasuulku ka warramay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa walaalayaal nabigu ka warramay salawaatullahi wasalaamu caleyh ummaddan dad ka mid ah ummaddiisa tan. Ummaddu waa laba qaybood oo ummatu dacwa iyo ummatulijaaba la kala yidhaahdaa. Ummaddan ay dacwaddu ku wajahantahay rasuulka loo soo diray qaar badan oo ka mid ah iyo xitaa kuwii diinta qaata ee muslimay oo islaamnimo sheeganaya qaar ka mid ihii inay khamriga cabbi doonaan oo haddana magacyo ay ula bixi doonaan aan khamri aanay odhanaynin, ay odhanayaan mashruubaat alkuxuliya, waa baashii nafta u wacnayd, waa waxii maxaanku alcohol ahaa, alcoholka ahaa ee la cabayey, waa biyihii dhanaanaa, waa biyihii kululaa, Soomaaliga waxyaabaa loo yaqaano, jallaatada dadka waaweyn ee sida qoloba ula baxday muftidiinta, waa sharaabka maxaanku dhaha sharaabkii guduudnaa, wamaa ilaa dalik, magacyay ula bixi doonaan ay markaa magacii khamriga ka leexanaya. Yashrabu naasun min ummati alkhamra, ummadda dad ka mid ah khamriga cabi doona, yusamuunaha bigayri ismiha, waxay ku magacaabi doonaan magaceedii magacaan ahayn. Yudrabu calaa ru'uusihim, dadkaa khamriga cabaya waxaa lagu garaacayaa madaxooda, yacni waxaa ka dulbaxaya durbaan iyo muusig iyo heeso iyo kaban iyo sawaxan iyo waxbaa sa loo garaacaya. Ama ha noqdeen kuwa fanaaniinoo fadhiya oo tumaya durbaankii iyo muusikadii iyo kabanadii, ama ha noqdeen sameecado la dhegaysanayo oo maxaanku raha cajalado iyo noocyo kala duwan iyo wax la geliyey, ama ha noqdo moobeello wax laga dhegaysanayo ama TV wax laga daawanayo. Kuwa caynkaasa ummaddeeda laga heli doonaa muusikada iyo fanaaniinta waxa u dhegaysanaya. Yaksifu Allahu bihim alard wayajcalu Allahu minhum alqiradata waalkhanaasiir. Ilaahay dhulkuu la goyn doonaa, Ilaahay wuxuu xaggooda ka yeeli doonaa, waxaa laga dhigi doonaa in badan oo ka mida daanyeero iyo doofaaro duf ku baxay baa Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waa cuquubada khamriga uu leeyahay. Ummaddu markay sidaa biyaha u cabto oo la kala iibsado oo la xalaashado oo magacyo kale loola baxo, ciqaab baa imanaya. Ilaa waxaan wax Ilaahay uu reebay wey. Dhibaatooyinkiisa khamrigu wax la koobi kara ma. Maskaxdu waxyeelaa oo xuubka maskaxda ku dahaaran buu waxyeelaa.
Oo caqligu waxyeelaa, oo qofku xitaa inuu noqdo qof hadalka heli og ayuu ka qaadaa khamrigu, oo hadalka ma heli kartid. Oo wuxuu khamrigu qofka wax ka yeelayaa xagga dareenka, oo qof markiiba dareenkiisu wax dareemaya noqon maysid, qof dhintay baad noqonaysaa, naftiisu dhimatay oo dib kasoo jaaj garaysma, wax dareema, oo fahamkii iyo waxgarashadii xaggoodii. Yani waa dhibaatooyinka khamrigu leeyahy. Ilaahay danyeer doofaru ka dhigi doonaa. Ibni Maajah, Ibni Xibaan baa soo saaray xadiidku, waana saxiix ligayrihi. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ka waramay fii hadihi lumma khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan waxaa dhexdeeda ka dhici doona qaar dhulka lala jaray, qaar la masaxo Ilaahay dooriyey, qaar dhagxan cirka lagaga soo daadiyey sida roobka loo baabi'iyey. Nin muslimiinta ka mid ah wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, mataa daalik?" Rasuulka Ilaahayow, arrinkaasi waa goorma, dhibaatada ummadda ku dhici doonta? Fiira jawaabta nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, bal hadda eeg: "Idaa daharat alqayaanu", fanaaniintu marka ay muuqdaan oo ummaddu fanaaniin ka soo dhexbaxda, dad fanaaniin isku sheegayo, rag iyo dumar ah, oo qaaqaawanoo durbaan tumanayo, riwaayada dhigayo, muusig dhigayo, xaflada looga yeedhanayo, damaashaad samaynaya, durbaano la garaacayo, khamrigana la caba buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa wax maanta dhexdeenna yaalla, ummada muslimka dhexdeeda waa wax yaalla, waana halaagu markuu iman doono. Imaamu Tirmidi baa xadiiskaa soo saaray, wa xasan ligayri. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa ka mid ah axaadiida uu kaga warramay inuu nacdalay khamriga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. 10 qodoboo ka miduu rasuulku nacdalay salawaatullahi wasalam. Khamriga wuu nacdalay. Qofka ka shaqeeya ee khamriga diyaarinaya ee miiraya ee shushubaya ee quraaradaha ku shubaya ama koobabka ku qaybinaya wuu nacdalay. Ka loo shubayo ee la waraabinayo laftiisa rasuulku wuu nacdalay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Midka cabaya, midka qaadaya, ama gaari ha ku qaado ama gacantiisa ha ku qaado, ka loo qaadayo, ka dadka waraabinaya, ka iibinaya, ka lacagtiisa cunaya, ama aqalkiisa ha ka kireeyo ama gawaaridiisii ha ku qaado, ka iibsanaya, ka loo soo iibinayo, xadiiska Ibn Maajah, Tirmidi xasanka ah, intaba rasuulku waa nacdalay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ka khamriga caba ee muslimka sheeganaya, ee muslimka ah, haddana aan salaadiina haddana tukanaya, rasuulku ka warramay. Waxaa rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi: "Man shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxa." Qofka khamriga cabaa salaad Ilaahay ka aqbali maayo 40 maalmood baa nebigu yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. 40 subxood, 40 arooriyo Ilaahay salaad ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Fain taaba taaba Allaahu calayhi. Hadduu tooba keeno, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Walaalayaal, saasaa rasuul ka warramay tirmidi salawaatullahi wasalaamu calayh. Ummaddu marka ay khamriga marka cabayso, salaadii tukanayso, salaadii baan ahayn salaad isku, maxaan ku idhaahdaa, fayow, oo hadday salaadiisu fiicantahay xumahay ka celin lahayd. Ina asalaata tanha can alfaxshaai waalmunkar ba Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa rasuul ka warramay salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiidka Imaamu Albayhaqi: "Ida istaxallat ummatii khamsan", ummadaydu shan arrimood hadday xalaashato, "facalayhim addamaaru", baaba iyo burbur baa ahaaday buu nebigu leey korkooda salawaatullahi wasalaamu caleyh. Idaa dahara talaacunu, isnacdalidda laisnacdalayo, oo hooyadu ilmihii nacdalayso, oo odaygii dadkii nacdalayo, oo dhallinyaradii isnacdalayso, oo bulshadu bulsho midba midka kale nacdalaya ay tahay, madax iyo manjabo laisnacdalayo, rag iyo dumar iyo saqiir iyo kabiir, dhalinyaro iyo waayeel, hadday nacdashaasi ummadda ka soo ifbaxdo, oo wa sharibuu lkhamra, khamriga ay cabbaan, wa labisuu lxariira, xariirtana ay xidhaan, waittakhaduu lqayaana, fanaaniinu haysto durbaanada u garaacdana ay samaystaan, waktafa arijaalu birijaali, raggu ay ragga ku kaaftoomaan, oo raggu wax isu doonto oo liwaadkii iyo wixii xumaa weeye, waannisaau binnisaa'i, dumarna ay dumar ku kaaftoomaan, oo dumar dumar baan guursanaynaa leh, oo wax maanta adduunka yaalla, nacuudu billaah, rag rag baan guursanayaa lena adduunkay maanta taallaa. Qodobadaa haddii la helo, ummadda tan baaba iyo burbur iyo in la rogaa barnaamijkoodii u gaaray buu nabigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa awgeed baa khamrigu khasaarahaasuu leeyahay, dhibaatooyinkaas. Beyciisa ma bannaana in la iibiyo, sidaanu cabitaankiisaba u bannaanayn. Ma bannaana in guryo iyo gawaari laga kireeyo.
In biil iyo arsaaqad iyo dheef laga raadiyo ma banaana. Waxaasoo dhan sharcigu waa diiday, waana nacdale. Ina Allaha xarama alkhamra wa thamanaha, xadiidka saxiixa ah. Ilaahay khamriga wuu xarimay, lacagtiisana waa xarimay. Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Mid wax kastoo maandooriyaa waa khamri, maandooriyo walibana waa xaaraam. Waman shariba alkhamra fi dunya famaata wahuwa yudminuha, qofka adduunka khamri ku caba oo dhinta isagoo khamriye cab ah oo sidaa aan kaga toobadkeenin, lam yashrabha fi laakhira, aakhira ku cabi maayo. Aakhiro haddii ahlu jannuhu khamri baa la siinayaa baa la yidhi, ma aha midkan adduunka. Adduunka dhowr qodob buu leeyahy kiisu waa madax wareer iyo waali iyo mantag iyo kaadi iyo xaar iyo qof waxbuu isku sii daynayaa, laakiin iyo qarmuun. Ka aakhiro laakiin waa udgoon oo madax wareer ma leh, oo mantag ma leh, oo calool xanuun ma leh, oo waali ma leh. Waa waxaa macaan oo Ilaahay ugu talagalay dadka ahluljannaha ah in Ilaahay uu siiyo ay ka cabaan subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka khamriga cabaya marka uu cabayo iimaankiisu ma wacna. Yani wuxuu leey walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min. Yani khamriga ma cabo ka khamriga cabaya isagoo mu'min ah, mumina yani isagoo iimaankiisu kaamil yahay, laakiin isagoo iimaankiisu liito oo daciifa ayuu cabaya. Rasuulku mar kale wuxuu ley sal ly slam, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yashrib alkhamr. Qofka Alle iyo maalinta aakhiro rumaysan khamrigaanu cabin buu nebigu leey alayh salaatu wasalaam. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falaa yajlis calaa maa'idatin yushrabu calayha alkhamru. Yani miis lagu cabayo khamri, qof Alle iyo aakhiro rumaysan yaanu fadhiisanin meel khamri lagu fuudayo lagu cabayo, ayuu rasuulku leey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Tabaraani uu soo saaray. Marka walaalayaal, khamrigu waa aafo khatar ah oo la doonayo inaynu aada isaga ilaalino, isagana naseexayno. Darsigeenna intaasuu maanta ku egyahay. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.